Waxaan idiin sheegay, walaalayaal oo idin anfaca. Wiilkaygu waa caynkan iyo wiilkaygu waa sidan iyo wiilka anu wiilkaaga ii keeno iyo ammaan kumaana dhihin. Wiilkaaga inta gurigaaga geysatid ku ammaano, ku dhuubaa kooso. Hakan gurigaan anaa iskale, gabdhahan anaa dhalay, waxaan kugu darayana ma lahan. Raalli aha walaal. Marka albaabka waa idiin furan yahay. Khayr Allah idin siiyo.
Tangent Investment Limited.
Waxuu idiin hayaa Roda Heights, guri aad iyo aad u qurux badan oo ku yaala Ushrika, xaafadda Isli. Waxaana kaaga haynaa afar qol iyo barsad oo kiro ah, saddex qol iyo barsad oo kiro ah, laba qol iyo barsad oo kiro ah. Roda Heights wuxuu guryaha kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay parking aad iyo aad u weyn oo adigana aad ku qanci doontid. Waxaa kale uu ku leeyahay CCTV camera iyo weliba waardiye aad iyo aad u foojigan. Intaasi wixii dheerna kala xiriir nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddaba hore u gaar Roda Heights.
Naa saaxiib, warisii, maxaa dhacay maamada? Maxaa caadiya kugu qaylinayse?
Way ka cadsantahayna walaale. Xabad kooshadan oo quruxloo baan beryaan bartay, mogtahay.
Warisii, warisii, adaa warihayame.
Midkaas baan bartiyo. Maanta qadaasaa isku raacnay. Waxaa kuu soo wacay, waxaa rabay inaa ay baxar baxsato. Horta bal alaabta igili bal horta.
Allah, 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 saaxiib, thank you.
Markaana waxaa dhacday, kii baan maanta isku raacnay qadab. Waqtiis la soo qaadanay. Xabad kooshadan oo quruxloo baan bartay. Maanta asagaan qada la jiray. Marka maanta waa ay baxsatayo. Maamadu waxayba igu dhahday bay intee ka imaatay, xaggee jirtay? Ayadana ma ogeynaan wiilkaan bartay. Markii saastay haddana inaa baxaa rabaa.
Naan baxar baad igelin karta maamada, waa maamo kulule. Allah ba ayey. Waaba carari gaaray be.
Mucjiso ila dhalatay baa maamada ka waalayso. Iyada baa maamada saas waxaan ku dhahay warka ugu gegeynayso.
Naa walaal, waxaaba iigu darneydba markii okeelaa saan intay ii dhahday. Allah, maamada carari gaarinba.
Waa la yaaban hadda, bal talo bal aan keenno. Waxaan dhinaa library-ga u soconaa.
Si waa haysaa.
Marka asagaa rabaa inaan la kulmo.
Diyaar waay.
Hadda inaan labistaa rabaa, ma garatay? Asagayaan rabaa inaan la kulmo.
Naa waa diyaar, anigan inaan arkaa rabaaye.
Naa waa iga dul qaadaa ninka.
Bisinka, bisinka, naanikii dooqayga wali muu dhalan be.
Saas maa leedahay?
Aa qalbi.
Waa diyaar markaas.
Inawad, inawad.
Haya.
Jacaylka xogtiisa iyo waayo waayo Allah, waxaa la yidhi maxay gelbo waa isu olole. Haye, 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 xagee baa loo socdaa baa la yidhi?
Hee, library-ga u soconaa maxaa?
Maxaa loo socdaa?
Library-ga.
Library? Naaga noqonta ku arkayo 20 jeer lagu naa noqo library lahaana soco. Ilaa maanta baan indhaha ka eegayo. Habray dhaaf, khayr Allah ku siiyo.
Habar, imtixaan baa soo dhow, soo ma ahan?
Imtixaanku waa kee?
Imtixaanaa soo dhow, inaan soo akhrisanaa rabnaa.
Akhrisano marka ma habeenkii waa wax habarray aan kuu duceeyo, orod xaafadiini aad ma intaasaad iila socotay?
Maya habar, habeenka ugu fiican soo ma ahan?
Yaa.
Habeenka ugu fiican.
Habar, orod aan kuu duceeyo, orod, habeen laba socday, orod, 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 orod. Imikaabaad ii timee kaxayn oo kidaa.
Habar, waxaan kasoo qaadanayaa dee.
Oo maxay kaa haysaa?
Alaabaa kasoo qaadanaya.
Habarray aan kuu duceeyo, ma bixi kartaa?
Maya, buugga bisaa ka qaadan, waan baxayaa dee.
Anaa kaaga soo qaadaya balukaadi. Naa naa orod.
Wageeray wageer, heerkaas maan maraynaa.
Orod uga soo qaad buugga sheegisaba. Maxaasaana haystaana waa naa bal uga soo qaad, Xamdi.
Buuggeeda keen aad alaabta maxaad ugala kala haraysaa?
Naa yaadhahe, naa dadku dhaaftay, naa bal soo qabo, soo qabo. Naa yaadhahe, xaggay ku ordaysaa walaalayaalo? Naa yaadhe.
Way qoftana madari muuqlaysanaysa kakabaysa, waxna kakabisa karmay, bal naga keen.
Naa bal waxay soo qaadanaysaa soo qaadatay. Naa da haddaba inaan xaggaan u aadnaa.
Naa saaxiib, naa hadda buugan kusoo marmarsiyadaa intaan bixin ninka sawirkiisa itus bal.
Naa ninka waa kan.
Alla ba aye, naa ninka waaba quruxloowe. Naa ha ka harin, ha ka harin, anaa garabkaaga taagane.
Saas maa leedahay?
Haa saaxiib, buug isii, maamada waa tanahay.
Okay. Aan waa welideeda inaan baxay. Berito meesha isku arkana library-gaadi insha Allah. Is ilaali.
Hay saaxiib.
Qurxey.
Fiican.
Wareegsii meeshaan.
Wallaahi meela inaba caadi ahayn baa i keentay.
Haye.
Dee qof waxaa ahay guriga ma aragtay aan kasoo bixinin. Dee waa ku mahadsantahay sida quruxda badan oo binaankii keentay. Aad baan kaaga mahad celinayaa taas.
Inaan meeshaan ku keeno iyo meelo kale oo kasii qurux badan waan rabaa inaan dee waqti kugula qaato, ma fahamtid?
Okay.
Waana ku faraxsanahay, waa kugu faraxsanahay in badan.
Sidoo kale.
Jawiga ka waran?
Wallaahi inaba caadi maahan jawiga, waan ka helay, ma garat.
Waa gartay.
Haa.
Qalbi daanyarada arag.
Waaw, mana soo qabatido?
Makuu qaadaa?
Haa.
Laakiin amaa ka carartahay.
Kama cararayo, noo qadade.
Diyaar, hal xabaa noo qaada hore.
Soo qabo aragne.
Waa soo qabanaynaa. Adi soo qabso. Xabiibti, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Guriga gurigaaga waa, soo gal gudaha, soo gal.
Waa mahadsan tahay.
Waa tanaa hooyo.
Hooy.
See tahay hooyo macaan?
Hooy macaan, fiican.
Gabadhaa kaaga sheekeynaa waa tanaa, waa kuu keena maanta.
Maasha Allah, hooy. See tahay? Fiican, fiican. Maasha Allah, waa gabar qurux badan. Maasha Allah, fariiso hooy, soo dhawow. Hooy, magacaaga muxuu ahaa?
Iqra hooyo.
Maasha Allah, magacaaga iyo adiguba maasha Allah. Hooy, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Wiilkayguna haddaad maantayto waxa weeyaan gabadhu ii keenay, aad baan kuugu faraxsanaa.
Sidoo kale hooyo, waa kuugu farxay aragtidaada.
Haddaad wiilkayga heshid.
Saas baa leedahay?
Haa.
Diyaar waayo.
Aad iyo aad. Lakiyey. Hooyo, cabitaankeen gabadha iyo wiilkaba cabitaan igu soo diyaari. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, soo dhawow.
Waan dhawahay hooyo.
Gurigu gurigaagii weeye. Maasha Allah. Saan rajaynayaa hadda waxa weeyaan mustaqbalkaagii weeye gurigan.
Insha Allah hooyo. Waa ku faraxsanahay barashada aan kusoo bartay.
Insha Allah, hooyo macaan. Waan ku faraxsanaa aniguna hooyo macaanto. Maasha Allah hooyo sahlow, gabar fiican baad ii keentay. Weligaaba maantaad gabar fiican ii keentay, ma garat. Waxaan rajaynayaa reerkoodana inay saasoo kale u fiican yihiin. Gabarna hadda lama guursada, reerkoodaa la guursadaa.
Hooyo, gabadhan say ayada u wanaagsan tahay ee reerkeedana u wanaagsan yihiin, anaana kaa hubo.
Waan ka dareemahay guri wanaagsan inay ka timi.
Ha ka baqin.
Waxaan maqlay, ma taqaanaa?
Haa.
Inaad guursanaysa maqlay, horta maxaa ka jira?
Haa, waa sax, gabadha waa guursanaya.
Wallahi?
Wallah.
Hadda nin sida lee sheegay waxa weeye islaanta Umal Khayr lagaa soo garamaysa.
Waa aqaan, haa.
Waa gabadheeda soo haataad doonaysa inaad guurso?
Haa, waa iyada naftirkeeda.
Wahaadhe. Horta maamada Umal Khayr la yidhaahaa anigii macmiilii tahay, magaranaysa, cusbitaalkay ku xidhan tahay kow.
Sax.
Marka horta maamadaasi maamo dhib badan way, aad bay u kulushahay. Midda kale waa dadka maaragtay, dadka maaragtay hadii jeer dan yartaa maaragtay, magaranaysa, dadka iskala han weyn. Islaantaas ma keenaysaan, ma iska daysin, aad iska hubisa halkaa.
Saaxa waraa ku siiyo. Horta anigu waxaan guursanayay islaanta ma aha. Gabadhaan dee isjecelnahay oo jecel wadaagnahay. Gabadhaan guursanayaa, ayadana way i rabtaa, anna waa rabaa. Wax igama gelin dee, gaaraan u degsanayaa, guri gaar baan degsanayaa, nin shaqaystaan ahay, gabadhan dee ku filan, islaantan waxba igama gelinayo.
Horta waa si wanaagsan ka odhiyo.
Sax.
Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, horta waxa jacaylka la yidhahaa iska magaranaysaa niyo xaalada badan oo maarata mar meel buu ku geenayaa moogta. Kula tashana maayo oo waxa weye waxaan dooqa la yidhaha iyo waxaan jacaylka la yidhaha midna indha male bay maqlaysaa moogta. Horta dhib ma lehe, horta Ilaahay kuu fududeeyey. Laakiin eeg, inaan islaanta guursanayna buu oga, laakiin islaanta dhibteedaan aqaanaa. Idinkuna inaan iskeenayna waxa weye dadka weliba aad bay isulahan weynta islaantaa yar magaranaysa. Sodoh iyo waxa weeye marka horeba wiilla haadhe inay surmaan yaa laga fiican. Haddaan sodohdaa ku rabin haadhe, reerkaagaasi dhaqi maayo inaad may garatay.
Si fiican.
Laakiin yaro dhalinyaraa baa tahay. Horta gabadha ma ku rabtaa iyadu? Saad ii sheegtay waa iyadu caadi bay ku rabtaa, waa ku jecesha somaa?
Haa, iyadu way jeceshahay, anna waa jeclahay.
Dhib male haddaba, waxa weeye gabadha intay ku rabto haadhe unbay waxa weeye laga faa'iidaystaa. Adigana waxa weeye horta dee nin yaro dhalinyaraa baa toos ka shaqaysta, iska xamaasha. Guurkuna waxa weeye haddii laba keelo waa dee waa shay miladiino, waa kii nabigu yidhi guursada. Haddaa waxba garan weydaan xitaa xayraantaan guursada. Horta waa ku hambalyeynaya walaale, laakiin islaantaa yar fiiro gaara isaga yeelo oo maganaas Aad ugu milmo.
Waa diyaar, mahadsanid walaal, aad baa u mahadsantahay.
Aniguna hambalyaan kuleeyahay walaale.
Haye.
Waynu wada joognaa, anigu wixii dhinacayga ah waa iga diyaar.
Waa saa, diyaar diyaar. Haye haye, sidaa noo ballan.
Ayana marka.
Waa qofma?
Haa, nabad ma sheegteen?
Nabadda maamo.
Haye, see laye?
Fiican.
Nabad waa fiican nahay. Aawa hooyo meeda?
Maamada guriga way joogtaa, soo gal.
Haa. Soo gal hooyo. Kama ma la iska siibahay?
Haa maama, halkaas kaga sii. Halkaan iska dhiga boo. Maamaday rabaan reerka. Hooyo ugu soo wac. Ma garanayo. Maamada guriga u baahanahay bisay dheheen. Dee adigu ugu soo yar, martiyaa kuu joogto ku dheh.
Waaban garan lahay dadkan isdaba socda.
Anigaba ma garanayo.
Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, allahu akbar. Waryaa wiilow.
Hooy.
Socod baa ku qalajiyey. Khayrkaa iyo khayr xigaaba waxaa kaa reebay waa orod. Waa maraad tiraadid kubad baan ciyaaraya iyo maraad inama yar daba socoto. Naftaadii xataa waad ilowdoo timihii waad kuwaasaa kuugu baxeen. Waryaa, timaha maad iska xiirta hooyo macaan aan ku duceeyey?
Hooyo waa iska xiiraa, dhib ma lahan. Waxaa waay mardhow waa iska soo xiiraa insha Allah cawada.
Hooyo aan kuu duceeye. Baari baa tahaye. Heedha hooyo, waxaad samaysaa hoo afkan ku jajabayna baasliintan iska mari hoo hoo.
Diyaar waay.
Iska mari afkan ku jabay baasliin. Allah, cunugii waa farahan ka qaaday ayaantan waa baaba'ay isaga dhanba. Hooyo, baasliinta afka marso, timahan iska soo xiir hooyo. Heedhe, salaada adoo tukanaya masaajidka ma aadide. Goormaad masaajidka aadaa hooyo macaano? Salaada subax markan halkaa kaa jafo ma ahane, anigu dhaayahaygaa kuma saara adoo xilli kale salaad tukanay.
Waa aadaa hooyo, aniga haddaa ka imaada masaajidka, haddaa laga soo bixiyay.
Alla hooyo, runta ii sheeg.
Wallahi hooyo, markasta waa aadaa masaajidka.
Hooyo aan ku duceeyey, salaada Ilaahay ka tegin.
Hooyo, marti baa inoo timidee.
Marti maxay hooyo?
Waxaan ka garanay male, nin iyo islaan wada socda.
Haye.
Adi cid maa kuu maqnayd?
Maya hooyo, cidna ima.
Balkaala eeg, ma garanaya. Weligiina ma arag.
Haye, iyaan doonaynaa bay dhahday.
Gabadha guriga ka furtay shaqaalaha.
Haye.
Marka waxay ku dhahday, waxay idhaahdeen family inoogu yeedha dee maamada guriga iyo dadka iyo anigii lamaba hadal iyagu.
Haa, haye, bal waayo hooyo, waan usoo baxaya, orodoo fadhiisi oo shaah iyo wax sii.
Way fadhiyaanba.
Ma fadhiyaanba?
Haa.
Haye hooyo, waan u tegaya. Inanka yar baan lahaa timaha iska xiire. Waryaahay, timaha iska jar.
Timihiisa saas noqda ma ujeedaa foolxumadiisa? Dadkana saas ugu tirinaya.
Waxaasuu qurux moodaya. War timahan iska goo. Kuu sheegay imikaba kuguma arki karo mar dambe timahaas.